Dayaxa, waxaa ku arkay live aad lahayd, walaalo, weligii idimaan saamixin, ama bil Rabadaan ha noqoto ama ha iska tiisa, laakiin weligii idimaan saamixin. Su-aashan raba inaan ku weydiiyo, ha adiga waa lagu xagxagtaa social media, qofka ugu hadal haynta badanna waa tahay, laakiin walaal, yaa adiga kaa cafinaya dad 7 milyan kor u dhaafay oo aad ku sheegtay inay axmaar caabudaan?
Maya aba, waa waxaas oo dhan ani hadda gadaal live-kaasaan ku jiro waa cafiyaan dhahay ninkan xooshaa saarnaabo.
Meelaha xitaa waa jooga.
Marka cafiska uu dhacay.
Walaal, idinka idimaan weydiin, walaalo.
Bade abaayo, live-ka anaa saarnaa, anaana u caqli celiyey walaalkeen. Wuu iska
Aniga ma cafinaya dhahay, qofna ma cafinaya.
Asaga
Fiiri abay, calm down, fiiri, aniga moogtahay markaan dhahay qof ma cafinaya, it means it's not Somaliland, ma fahant? Wax Somaliland ku saabsan kama hadlayo. Somaliland dad maaragtaa
Everyone oo sharaftiisa iyo cirdigiisa ku xadgudbay waa.
Marka adiga mataqaana ha u arkin inaan Somaliland ka hadlayo afaareed, ma fahant? Soomaali oo dhan, ummadda oo dhan aan ka hadlayo, ma fahant? Marka aan leeyahay qof kastoo Dayax wax ii geystay, ma fahant? Marka
Ya, laakiin adiga yaa kaa cafinaya? Ani su-aasheed waxa weeyaan, dad baa tiri iyo axmaar bay caabudaan, adiga iyo walaal yaa kaa cafinaya?
Malahan Aakhiraan Ilaahay hortiisa wada tegaynaa, waa la wada xisaabtamaya.
Aakhira ku xisaabtamayna.
Aakhira Ilaahay hortiisa wada tegaynaa, wada xisaabtamaynaa.
Waa la wada tegayaa walaalo.
Dayax Dalnuurshe noloshay ku qabteen hebel maqli jirto oo ah lagu qabtay Dayax. Habeen dhexdaasa muuqaal waxaa iisoo gudbiyey u lahaa live intuu soo fuulay, cidna ma cafin doono aakhir haddaan tagno. Horta Dayax Dalnuurshay fanaanka waxaa loo heystaa hal mise labo. Markii yacni garta aan u kala dhigno, Dayax isaga inta la dulmiyey iyo intuu isaga wax dulmiyey yaa badan? Horta garta markaan u kala qaadno, Dayax Dalnuurshe inta asaga la dulmiyaa horta fara badan. Habeen dhaweeto muuqaal asagoo live saarana wuxuu yidhi ma cafin doono cid walba oo i dulmiday. Kamuusan hadlaynin dad gooni ah, kamuunan hadlaynin reer Somaliland. Gabar ka duuleyso ka socoto liveka lasoo qabtay, magaceeda meesha ku qoran yahay. Waryaa, mid kale live waxaa saaran ninka Ashraf ahaa. Ashraf ay arkaya liveka saarnaa. Dayax Dalnuurshe iyo Ashraf iyo horta maxaa iskaaga agbaxaa? Leer baaba iskaaga agbaxo. Ashraf hadduu Dayax Dalnuurshe arko, macnaha laambadu shitaa, ma aqaano, fahmi waaye. Anyway, halaga noqdo, intaas oo kasii baxaya. Anyway, gabadhaasaa live soo fuul soo yani soo kortay, reer waqooyiga soo fuusha ma yaqaanaan, soo kortay. Markay soo qabsataa waxay tiri adigaa kaa saamixi doona 7 milyan oo dad ah. Horta reer Somaliland 7 milyan ma dhan yihin? Yaa ii bal waxaad iisoo gudbisaan censuskii ugu dambeeyey mise yani waxaa weye tirkoobka ugu dambeeyey oo la sameeyey maamul goboleedka Somaliland lagu sameeyey. Bal hal iisoo gudbi, hoos ugu soo qoro, bal meequu ahaa. Anyway, gabadhaa waxay ku qabsoo tiri Dayax yaa kaa cafin doono. Dayax meeluu ka buxuu garan waayey, wiil kalea u horbooday, yani spokesman markii uu iska soo hormariyey, afhayeen maydhaa ma aqaane, waxbuu iska hormariyey. Kii xitaa way u socon weysay. Markay kusoo xirantay waxay tiri yaa kaa cafin doono, ku celcelisay. Waxa wuxuu yidhi yani aakharaan iskula hortegi doonaa. Waa hadal waxaa weeye meel markuu ka baxa la waayey, iridiisi kale meel laga furo la garan waayey, meeshaas ilbaab looga dhigay, halkaasaa looga baxay waa macnaha hadalka. Anyway, horta maalmahan way socotay arrintaa. Jabraan arkay, Dayax Dalnuurshaan arkay, dhalinyaro fara badan tiktokeraan arkay oo weliba kulligood ku wada qaylayo leh, rag iyo dumarba iskugu jiro, annaga yani cidnama cafin doono qof walboo leh. Horta waxaad ogaataan saaxaddan marba haddaan ku jirno social mediaha oo qof walba meeshaan uu ku jiro, qof uusan qalad ka dhicin ma jirto. Anoo xitaa cidna i daawanin, cidna i aqoonin, cidna maanta i garanayn, 100% waxaan ubaa intaan wax dulmiyo muuqaaladayda qaara intii xitaa halahan wax dulmiyo intii la jaro yaa meelaha intii la geeyo waxaa la kan waxaan fiiri su wax u caayinayo, kuwa qaar ay igu soo dul qoro, waa ka aamusaa, shib baa iskaaga dhahaa. Laakiin waa intaan hadda waxaa weeye aan laga yaabaa meesha ayada inaan markaan sheekada moogta ile hadal walbuu sheekuu ku yimaaday. Hadalka ile waa buuroo kale moogtahay, hadalka marna waa la koraa, marna waa laga degaa, sooma? Hadalkii marna aan dhinac ka fuulaya, marna dhinac uga degaa. Waxaa laga yaabaa intaan ka fuulaya, intaan uga degay in laisku soo qabto, intaan ayada lasoo jarjaro, kadibna meel la geeyo. Horta cid aysan ka dhicin kalaam waxaa weye gardarro ah ma jirto. Dayax Dalnuurshe arrintaa waan u caqli celiyay habeenka iyada, muuqaal baan ka duwan. Waxaan idhi Dayax Dalnuurshe wuu qaldan yahay 100%, 100%, inuu arrintaa dhahana dib ha uga degto, waayo isaga laftirkiisa dad buu dulmiyey, dad buu ku dhegdhegay, dad buu wax ka sheegay. Kolley Somaliland kolley kamuu hadlayn habeenkaasi, laakiin iyaga waxaa weeye meel baa bugtaa, ma naqaano reer Somaliland meel baaba soodaba yani xanuuntaba. Yani haddii maanta shaksi uu soo hadlo waxay jecel inay ayaga daaqad dhinac uga soo galaan. Habeen dhaweyta waxaan ka hadlayay xildhibaanad Gobson markii yani waxaa weeye ayadii ninkii Frimba isqabteen oo kamaa lasoo dulmaray oo maalintii Ilaa habeenkeeda muuqaalo waxaan arkayay ka socdaan reer Somaliland inay yani waxaa weeye u jawaabayeen xildhibaanada Jubbaland ka socdeen. Weliba maalinta meesha isku qabteen qaar kamid ah Frimbu kamid ahaa ee meesha isku qabteen Gobson. Markaasaa marka gabar yar baa su-aal weydiisa, waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa dadka qaylqaylinaya oo Somaliland kasoo qaylaya, xildhibaan Gobson ag taagan oo dhan, su-aal baa idin wada weydiinayaa. Gobson xaggee laga soo doortay? Waxaad ii sheegtaan gobolka laga soo doortay, halkay ka timid iyo weliba iyada shaksiyadeeda, kursigeeda xaguu yaalla horta, bal hal ii weydiiyo." Intaasa yani qof walba markii la dhahay wuu iska yar aamus, wuu gaabsaday. Iyaga dhanbo cadiifad so yani cadiifadooda zaa'ida macnaha waa maqli jirtay. Waxaa weeye weelka markuu intuu saliidda lagu shuban ka hor dabkaa la saaraa, korka kadib saliidda lagu shubaa, kadib basasha wax lagu guraa, maqli jirtay. Iyaga reer Somaliland waa iyaga waxaa weeye cayayaan camal, weel dab la saar haddii arka xitaa waa iskaga soo dhexdhacayaan, xaguu ka socdaa iyo muxuu yahay xitaa ma yaqaanaan. Waa dad iska noocaas ah. Anyway, dee haddana horta gabadhan way ku heshay, wayna ku qabsatay inuu hadda kolley waxaa yidhaha cidna cafin maayo, isagana yani la cafiyo ma shaqayn doonto. Oo waxaa weeye cid yani intu meel soo fadhiis iska dhahayo heblaayo iyo heblow, yani Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed maanta inay meel soo fadhiistaan heblow iyo heblaayo inta soo fadhiistaan ay yidhahdaan ummadda Soomaaliyeed ma cafinayno, waxaa weeye annaga waxaanay igu sameeyeen kanay i yeeleen. So qof Soomaaliya mi qof Soomaaliya waa tahay, waa lagu dhaleeceeni, waa lagu yani liidi, waxaa rabta yani sidaa rabta maahana sida kalaa lagugu sameyni, yani waxaa weye cirdiga ayaa loo gafi, waayo adigaa timid, cidna kuma keenin. Baraha bulshada maanta dadka caanka ka ah ay joogaan kulligood waa la rifaa. Aniga reer kula hadlayo anoona waxba aysan idaawan caan ahayn oo muuqaaladeeda ay dhowr boqol iska daawanayaan ayaa markaan soo dhigo ayaa waxaa comment iga soo bixiyaan. Haddeertaan muuqaalka hadda ka hadlaya hadda laftirkiisa kuwa haddeertaan igu soo caynaya oo weliba ayagoo muuqaalka inta hore clipka soo daawadaan, inta dambe aan soo gaarin muuqaalka waxaa weye igu jafaay ilaa haddeerta, laakiin waa iska cafiya because anaa usoo galay. Anaa waxaan idhahdaa war inay caaysan anaa u imaaday caaya, waxaa doontaan igu sameeya. Marka waxaan leeyahay cadiifada reer Somaliland horta qaaday cid kaloo ay qaada ma arkin. Reer Somaliland haddii la yidhaha maamul goboleed baa tiin iyo haddii wax laga sheego way ka dhintaan ayaga. Waxaa waaye dhiiggaa boqol tagay itagay, dhiiggaa boqol itagay, maqli jirta sheekadii oo kale waaye, dhiiggaa boqol iska tagay. Calaa kulli xaal, Dayax Dalnuurshe, horta tan waa lagaaga leeyahay garta allay taqaanaaye, horta tan waa lagaaga leeyahay. Waxaa weeye bahashan markay timaado social media iyo waxyaalaha isku qabsaday, waxyaalaha yaryarka isla dhexmaray iyo yani heblaaye iyo hebela isqabsadeen iyo waxyaalahaas, waa labada qof markii la isku keeno garta qofka markaas yani in lala fadhiisto la yidhahdo: "Haye warnigu gartanaan kaa leenahay, gartanaan waxaa weye kaaga fadhinaa," inuu kasoo garbaxo waa muhiim. Haddii lagu caayose ciddi ku caayda caqligeedaa la miisaamaa. Horta ciddi ku caayday caqligeedaa la miisaamaa. Wiil yaroo waxaa weeye ree Awdala maan waxaan arkaya reer Boorama oo aad u caqli badanoo waxaa arkaya mid baa soo caayay TikToka, wuxuu ku yidhi: "Aabbahaa waxaa dileen," buu yidhi, "nimankaa Isaaq ah, ilaa haddeertaana mar walbana Isaaqa dabada u dhaqdaa, maxaa kugu kalif?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Caqligayga gaaban ee yar ee kuusan waxaan markaan yani ku fikiray, waxaa yani ii soo baxduu," yidhi, "ereyada i tiri in yani waxaa weye maskaxdayda haddii maanta xitaa aan ku celceliyo ku celceliyo inaan xitaa waxa weye qof u qori karin aan ogaaday, mid lamida inaan kugu jawaabi karin aan ogaaday. Waxaan ogaaday," yidhi, "marka caqligaaga inuu gaaban yahay inaan kuu jawaabo waad igaga dhanta camal." Intaasuu ku baadilay. Marka qof walbo ku caayo yani waxaa weye hadda kulley ha u arkin inuu cadowgaa yahay, waa qof iska waa qof ku support gareynaya, waayo waa qof mar walba ku daawado. Qof mar walba ku daawadana waa qof ku jecel weyde, waa sida saxda runta ah. Qofka mar walba hadduuba ku caayay, ani hadda waxaan arkaa like hadda communitygeeda markaan galo, hadda YouTube community markaan galo, waxaa ii soo baxayso qof iga bixiya 200 oo comment, yani waxaa weeye 3 isbuuc gudaheeda, 3 isbuuc gudaheeda, bil koowaad 200 oo comment qof iga bixiyaan arkaya. Labadaas boqol iga bixiyey kulli wuu caayaya, muuqaal walbana wuu caayaan soo dhigo. Sababtu waa maxay? Sababta keentaa waxay tahay qofkaas waa taageeraya kamid yahay. Inaan naca marka ma umudno inaan dhaho war keep going, noolow, cadowgaad u noolow. Marka waxaan leeyahay mar walbaba Dayax Dalnuurshe, haddii saan oo kale lagaaga gareelo waa inaad garta qaadataa. Muuqaalka intaan ku saameynaya, intaan muuqaalka xog kulmada waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee oo meel dheer noo gaarsiiye.